صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
Weli axaadiistii reer Bani Qurayda ama khaswada Bani Qurayda ayaan kuba jirnay oo inoo socotay. Marka wuxuu uhi musanifku raximahu llahu tacaala: xadahanaa Muxamed bnu Bashaarin qaala xadahanaa Gundarun qaala xadahanaa Shucbatu can Sacdin qaala samictu Abaa Umaamata qaala samictu Abaa Saciidin Alkhudriya radia allahu canhu yaquulu. Alxadiidka kollay duruqdiisa qaar waan soo aragnay. Sacadkan Shucba uu ka warinayaana waa Sacd ibni Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf weeye. Abaa Umaamana horeba waa tii aynu marar kala duwan aynu u soo aragnay, iyada Abaa Umaamahan iyada xadiidka inooguba sugan horaan u soo marnay, ama dee meelo kala duwan oo kollay musaaraca iyo meelaba waan kuba soo marnay, waana taabici. Wuxuu ihi: qaala samictu Abaa Saciidin Alkhudriya, Abaa Saciid baan maqlay radia allahu canhu yaquulu, xaaluu ku qowlayo: nasala ahlu Quraydata, reer Qurayda waxay ku degeen calaa xukmi Sacd bni Mucaadin, Sacd ibni Mucaad xukumkiisii. Oo dee markii muddo la xisaariyey ay arkeen wax awooda ooy leeyihiin oo isku daafici karaan inaanay jirin, ayay yidhaaheen: Sacad ibnu Mucaad wuxuu noogu taliyuu nagu xukumo ayaanu aqbalaynaa. Saasay xukumkiisii ay uguba degeen. Kolley xadiid ka yar dheerna waa inoo dambeeya insha allahu, oo bal markaasaan riwaayaadka eegi doonaa. Fa arsala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu diray, wuxuu u diray ilaa Sacdin, Sacad. Sacad markaa uu dhaawacan yahayoo meeshan iyaga degaankoodu ahaayee rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh ciidankuba iyagoo xisaarinaya, iyagoo dee hareeraha kaba fadhiya ay joogeen, muu joogin isagoo aad buu u dhaawacnaa. Markaasuu cid u diray, kol hadday iyagu yidhaaheen Sacad ayaanu xukumkiisa aanu ogol lahay oonu xukumka wuxuu noogu taliye yeelaynaa, isagoo hanoo taliyo. Fa ataa, waa yimi Sacad calaa ximaarin, dameer isagoo fuushan ayuu yimi. Falamaa danaa min almasjidi, markuu masjidkii u soo dhowaaday, kollay masjidkii rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh ayuu kaba yimi oo halkaa khaymo rasuulka Ilaahay ugaba dhisay si uu aanu meel dheer aanay ugu noqon marka uu soo booqanayo intan dee uu markaas uu dee xanuunsanayo dhaawacan uuba jiifo, meel dhow uu kaba soo booqdo, halkaasna loogu daweeyo. Marka laakiin masjidka halkani waa halkii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh ayaamaha iyo habeenada uu xisaarkooda u joogay, halkii uu kuba tukanayay masjidka u ahayd weeye, ee maha masjidkii rasuulka Ilaahay. Markuu soo dhowaaday buu qaala ku yidhi rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh liansaari, Ansaar ku yidhi: qumuu ilaa sayidikum, waxa u kacdaan sayidkiinnii. Waana sayidkii Ansaar, dee marka la eego reer Awsna sayidkoodii weeye, u kac. Aw khayrukum, ama kii idinka idinkuba khayrka badnaa u kaca. Fa qaala, wuxuu yidhi: haa ulaa'i, rasuulka Ilaahay baa ku odhanaya markii dee dameerkii laga dhaadhiciyey, haa ulaa'i, kuwani waa kuwan reer Qurayda, nasaluu, waxay degeen calaa xukmika, xukumkaagii, oo adigu waxay yidhaaheen Sacad wuxuu anaga xukumo. Fa qaala, wuxuu yidhi Sacad ibnu Mucaad: tuqtalu, waa la layn, muqaatilatuhum, kuwoodii dagaalamaya gaashaanqaadka ahaa, waa xukumkii uu riday. Wa tusbaa, waana la qafaalanoo ha la qafaasho, daraariihim, waa dumarkoodii carruurtoodii. Qaala, markaa rasuulkii Ilaahay baa yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh: qadayta, waad xukumtay oo waxaad ku xukumtay bixukmi illaahi, Ilaahay xukumkiisa, waa xukumkii Ilaahay ku xukumay oo dee dadka iyagu waqtigaa adag Cahdigii buriyey ee muslimiintii dhabarka kaba dee waxa weeyaan ka wareemay, xukumkii Ilaahay kuba xukumay ayaad ku xukuntay. Warubamaa qaala bixukmi lmeliki, Ilaahay dee meliga ahaa, boqorka ahaa, ilaahaas dee melik almuluukba xukumkiisii baad ku xukumtay buun. Bal xadiidku kolley xadiidka dambe ayaa inoogaba dheer, umuurahana inooguba sugan yihiin oo tan iyo wax ka dheerbe, markaasaan labadoodun baan isla eegi doonaa, iyadoo kolley qisada wax ka midana ay inoo horeysay. Xadaanaa Zakariya bnu Yaxya qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Numayrin qaala xadaanaa Hishaamun can abiihi can Caaishata, oo Curwat bnu Zubayr baa Caaisha wuxuu kaba wariyey radia allahu canha qaalat inay tidhi: usiiba, waxa la asiibay oo dee leeb lagu dhuftay Sacdun Sacad yowma alkhandaqi, maalintii godka. Waa markii hore dee khandaqba, waa ta aan khandaqna kaba soo baxnay ee muslimiintuna ay godkii intay dhammeeyeen dee, laakiin halkaa labada dhinac godka laga joogay muslimiintiiyo gaaladu, ee dhexdoodana ay dhacaysa kolkol leebab iyo dee fallaadhiyo wax layskuba gano ama dee iyo wax kaloo laysku tuurtuura ay jirtay, ayaa Sacad leeb nin gaaladii kaba mid ahayd la helay. Ramaahu waa kane, waxaa leeb ku soo ganay rajulu nin min Qurayshin, Quraysh ka mida, oo yuqaalu lahu lagu magacaabo Xibbaan bnu Alcariqati, nin Xibbaan ibnulcariqa la yidhaaho oo Quraysh kaba mid ah. Cariqana waa hooyadii oo iyada Cariqa bintu Saciid ibni Sacd ibni Saamin, isaguna waa nin reer Bani Fihri ah. In bal waxa weeye in taas baa iyaga waxa weeye isagu reer Bani Fihri ma adigu, bal waxa weeye waa nin Qurayshe ayaa leeb ku soo ganay Xibbaan ibnulcariqa. Waxa weeyaan sharaxa ayay kuba sugan tahay dee iyadoo matni ahaan ay ugu sugan tahay, wa huwa Xibbaan ibnu Qays min Bani Maciisin. Bal markaas intaasaa laakiin sharaxay dee malaa waxna uu kaba tegay, waa inta sharaxa dee matni ahaan uu soo dhigtayba sharaxu, laakiin waa dee aniga matigan aan hayo ayaanay wax kale kuba sugnayne. Ninkan baa Xibbaan ibnulcariqa la yidhaha. Cariqa markaa waa hooyadii, markaa magaca aabihii waa Qays oo Xibbaan ibnu Qays baa la yidhaha. Reerkan uu isagu reerka dee Quraysh bahba ahaadeena waa min Bani Maciis, waa jilib dee magacan lahaa oo Quraysha ayuu ahaa, oo bal ninkan kuba soo ganay dee waana nin markaas ninkaas waa gaalnimo uunbuu kuba dhintay, oo dee taasi maaha dadkii markii dambena soo islaamay ma aha, oo xadiisana waan kasrinaynaayo. Dee ruwaadda waa kuwan barh Xabbaan la yidhaha iyo kuwo Xibbaan la yidhaha, labadaba kitaabka way ku sugan yihiin, laakiin waa la kala soocaa, culimaduna way dabdiyaan. Xataa marka ay xadan kasrada ku dabdinayeen dee ninkani raawi ma aha, waa ninkaasbe, laakiin kitaabkii ma ku sugan yahay si loo aqri lahaayo. Alfiyada Ciraaqi oo kale markuu xibbaanada tirinayay ayuu dhaha: waman ramaa Sacdan fanaala bu'sa, oo waxaa kuwaa kasralxaa u yimaadana ka mida ninkii leebka ku soo ganay Sacad ee saa ku gaadhay bu'si iyo waxyaalo taa ku helay. Bal Xibbaan ibnulcariqa ramaahu fi lakxal, wuxuu leeb kala helay oo uu kaga soo ganay agxalka. Agxalna waa xidid xididada jidhka kaba mid ah, oo dee waxaan filaya horena waan u soo maray. Waxaana yidhaahn waa horta waa badna diraac ama wasada diraac xididkaa mara ayaa lagu magacaabaa agxale, xididadaasba ugu roonba. Waxaana yidhaahaanba oo Khaliil iyo uu shaarixuba ka soo noqonayaa cirqa alxayaat baa la yidhaah, waa noloshaba xididkeedii oo xub jidhkoo dhan buu meelo ku leeyahay ama uu maraayo, laakiin magaco kala duwan buu leeyahay carabida oo ama luqada carbeed. Marka uu gacanta ku sugan yahay agxal baa la yidhaah, haddii dahriga iyo dhabarka uu yahayna alabhar baa la yidhaha, abhar baaba la yidhaah. Hadduu iyada fakhidka nasaa waa kan cirqu nasaaba ayaa laba yidhaayo, laakiin waa dee xididkaas jidhka markaa kuba baahsan oo inta haddii uu go-ana aan dhiiggiisu joogsan, dhiiggiisu aanu joogsan. Bal halkaasuu kala helay, taasuu kala helay. Fa darabani, markaa dee waa nabar adag baa gaadhay, uu dhiigbaxayna, nabarkiina waa gaadhay. Markaasaa fa daraba anabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yeelay khaymatan, khaymad buu uga taagay filmasjidi, masjidka dhexdiisa. Waa masjidka dhexdiisii ayuu meel ka mida in isagii leego khaymad ah Oo uu halkaas laguna dee waxa weeyaan daweeyo, rasuulkii Ilaahayna dee aanu kaba dheeraanay, meel dhow uu kaba soo booqdo, ayuu khaymad ugaba dhisay, liyacuudahu min qariibin, si uu meel dhow iyo in dhow ugaba soo booqdo. Falamaa rajaca rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay markuu soo laabmay, min alkhandaqi, khandaqi uu ka soo laabmay, dee Ilaahay nimankii axsaabta ahaa uu jebiyey ee muslimiintiina ay guryihii kuba soo noqdeen, ayuu wadaca silaaxa. Rasuulka Ilaahay markuu gurigii yimi hubkiibuu iska dhigay. Markaa hore hubkii diricii dagaalka ha noqoto, seefihiis iyo miqfarkii iyo wixii, dee waa hubkiibuu markaa dee waxa weyaan gashanaaba uu huwanaa, hubkiibuu iska dhigay. Waqtasala, waanu maydhay. Waa halkii, waa markii uu gurigii kuba soo hoyday. Xalayna waxaan fil xalayna waa xadiid Caaisha oo imaka dee kan ha kaba dheeraadee waynu soo marnay markan khandaqba uu bilowgiisii aan soo haynay, xadiid Caaisha ay leedahay oo iyaduna ahaa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh markaa uu soo laabmay, waa baabkii kaba bilaabmayba xadiidku ama xadiidkii ugu horeeyey, lama rajaca anabiyu sala allahu calay wasalam min alkhandaqi wa wadaca silaaxa waqtasal. Kolley wowdaasaa markaa halkaa zaa'id noqonaysa, lamaada jawaabteedna way noqono. Markii rasuulkii Ilaahay waxa weeyaan ka soo noqday khandaqii ee uu hubkii iska dhiguu maydhay, ayuu ataahu, fa ataahu Jibriilu, Jibriil uba yimi, oo Jibriil baa markaas uba yimi. Halkan fada way ku sugantahay, halkaa kumay sugnayn. Halkaa hore wowdan wadaca ayaa wow kale la socotay oo wadaca silaax, lamaaduna kolley dee jawaabteedu waxa weeyaan waxay noqosayn waa laba ficil bay u wada baahataa ama laba jumlay u wada baahataaba. Ee bal waxaan leenahay tan baan asal kaba dhiganaynaa, markuu khandaqii ka soo noqdo wadaca silaaxa waqtasal, dabadeedna fa ataahu Jibriil. Halkaa horena ataahudaa fa i ka maqnayd, wowdaasna ay zaa'id ahayd. Bal taas weeye. Kolley meel baana xalay sharaxa jirtay in sheekhu raximah llahu tacaala markuu qabanaya laa yusaliyanna axadun alcasra, halkaas ee uu duruqdii iyo riwaayaadkii bal casri iyo duhr iyo Bukhaari iyo Muslime say ahaayeen uu dhigtay, ayuu Dabaraan iyo Bayhaqi dalaa'ilu nubuwihiisuu xadiid kaba soo naqliyay isnaad saxiixo, laakiin lafdiga dhacay sharaxa wuxuu ahaa lama rajaca min talabi alaxsaabi wa jamaca calayhi la'mata wakhtasala. Waa cibaaro dee ka duwan matiga waxay nooguma sugnan, walow dee uu u tiiriyey dalaa'il nubuwa oo Bayhaqi leeyahay. Oo markii rasuulka Ilaahay uu ka soo laabmay dalab alaxsaab wa jamaca calayhi la'mata, la'mana waa silaaxii, oo macnuu yahay uu hubkiina haddana urursaday oo hubkii uu qaatay, waqtasala uu maydhay. Bal markaa waxaan leenahay halkaa jamaca ay dhacday kolle waa heli doontaan ee sharaxaasna kuba yimi markaa uu laa yusaliyana axadun alcasra uu waday waxoogaa wa jamaca. Kolley markan dalaa'ilu nubuwa u laabmayna lafdigu wuxuu ahaa wawadaca calayhi la'mata ama wadaca canhu la'mata, waana sida halkan inoo taalla dee, oo halkan jamaca ay tahay ood mooddo inuu hubkii qaatay ayaa lafdigan inoo yaalla unbaa halkaasna yaallo. Markaa jamacadaasaa wadaco noqonaysa meesheedu, oo macnuu uu yahay markii rasuulkii Ilaahay dee uu soo laabmay wa wadaca canhu la'mata, hubkiina uu iskaba dhigay, wakhtasala wastajmara, tabadaa lahu Jibriilu, ayaa Jibriil u muuqday. Marka halkaasaan leenahay dee matigii bay tani inooguba sugan tahay, bal dalaa'ilna saasaa kuba sugnay dalaa'ilu nubuwaha, oo iyada dee markii hore aan u laabmin aan u laabmay. Marka waxa ay tahay halkaa wadacadaas mee jamacadaasaa wadaco ah, laakiin calaadna can bay noqonaysaa, wadaca canhu la'mata. San imaka matiga bay inoo taal, xalayna inoo taalle xadiidkaa hore, waa xadiidkanuun bal qayb kaba mide. Haddaba markii uu rasuulkii Ilaahay uu intuu maydhay hubkiina iska dhigay ayaa fa ataahu Jibriilu, Jibriil baa u yimi calayhi salaam, walxal huwa yanfudu, uu hurgufayo oo ka daadinayo ra'sahu, madaxiisii, min alqubaari, boodhkii. Waa dee iyaguna dagaalkii bay ku jireen, bal waa iyaga ciidamada Ilaahay uu ku diray ee aan laba arkayn bay ka mid ahaayeen, way ka daba tegeen oo boodhkii dariiqiyo wixii suuro basharna waa ugu yimi, suuro dixii ugu yimi, isagoo madaxiisa boodhkii kaba daadinaya. Faqaala wuxuu yidhi: qad wadacta silaaxa, hubkii miyaad dhigtay? Macnaa waad dhigtay. Wallaahi maa wadactu, anigu maan dhigin, inagu hubkii waanu sidanaa, hubkii maanaan dhigin, dagaalkii ma dhammaan weeye, dagaalkii ma dhammaan ee adigu hubkii miyaad dhigtay? Waana kan rasuulka Ilaahay dhigay maydhay.
Markaasuu yihi ukhruj ilayhim, u bax xaggooda u bax. Waa waqtigii lasoo galay uun lama nasanba. Qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: fa ayna? Waa ilaa ayna weeye, xaggeen u baxaa? Fa ashaara ilaa Bani Quraydata, wuxuu u ishaaray reer Bani Qurayda ayuu u ishaaray xaggoodii. Fa ataahum rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yimi, waana taa markiiba uu dhaqaaqay. Saxaabadiina waa kaa yidhi salaaddii markaa dee soo qaabilsanayd ha tukanina ilaa reer Bani Qurayde dhexdooda uun mooye. Taa waynu soo marnay, dadkuna way isdaba socdeenoo markii ugu horreeyeyna, intii ugu horreysayba Cali baa calanka u qaaday oo muqadimadii waa la socday. Rasuulka Ilaahayna waa yimi oo haddaba habeenno dee ayaamo ah ama waxoogaa dhowr iyo tobanba asay bacda culamaai siira ay yidhaahaan ayaa xisaarku socday, iyaguna ay islahaayeen dee waa bal markaa xusuuntoodiiyo tii markay galeen. Fa ataahum rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam fanazaluu calaa xukmih, xukumkiisii markay arkeen inaanay dee awood u lahayn waxba ayay xukumkiisii ku degeen. Faradda wuu celiyey alxukma rasuulka Ilaahay xukumkii ilaa Sacdin, Sacad ayuu dib ugu celiyey. Horta meeshii waxa weeyaanuun iyagii markay arkeen inaanay awood u lahayn, iyadoo ayay dee waxay noqotay inay idhaahaan baayi xukumkii ay aqbalaan oo ay dagaalkii ka joogsadaan ama ay taas ahayd. Waxaa asxaaba siyar ay soo naqliyeen Ibnu Isxaaq iyo ninkii madaxdooda Kacb Ibnu Asad la odhanayay inuu waqtiyadaa xisaarkiina markuu adkaaday, xaaladu adkaatay, uu dadkiisii shiriyey oo uu arrimo u bandhigu yidhi: iimaan la yimaad aan rumayno oon raacno waa mid, haddii kale dumarka iyo carruurta aan layno, oo markaa inagoo seefteen wax inaga dambeeyaa jirin, nina aanu nolol doonahaynoo seefahaynu aan wadana aan u baxno, haddii aydan taa yeelinna caawa waa sabti ah, kolleyna sabti inaynaan dhaqdhaqaaqino inaan ficil la iman way ogyihiin, marka aamin bay xaggeenna ka yihiin, aan caawa mirno oo sabti ah. Dadkii markay taa uu kuba yidhi ayay intiiba ku diideen oo yidheen anagu mana rumaynayno, sabtina ma banaysanayno, ma xalaashanayno maalin sabti ama habeen sabti. Dee nolosha markaas nolosha noo sugnaanaysaana maxay tahay haddii aan inamadayadii ama caruurtayadii iyo dumarka iyagii layno, iyagii seebaan kuma noolaanaynaa? Isagana wuxuu yihi nina habeen kuma seexan isagoo nin xaasimo ah, ra'yila oo go-aan leh maydaan eeginoo. Markaasaa deeta waxa dhacday inuu mala Abulubaabata bni Cabdilmundir, saxaabigaas waa Aws isaguna, ayuu u diray si uu laba tashado cid waan xulafay la ahaayeen. Maxaan yeelaa? Rasuulka Ilaahay xukumkiisii miyaan kuba degnaayo? Saxaabigaasaa waxaa ka dhacay inuu cunihiisa saa u ishaaray, hadal mu odhan, macnaa arrinku waa gowrac. Haddana markiiba wuxuu isgartay inuu dee qalad iyo zalla ay kaba dhacdo, uu ka murugoodayo meeshiiba uu kaba tago. Rasuulka Ilaahay masjidkiisii buu tago, tiir buu isku xidhay oo yidhi ilaa dee rasuulka Ilaahay igaba fura iskama furayo. Rasuulka Ilaahina waa ku daayey ilaa ay toobadiisu sooba degaysay ay kuba daayey. Taasi waa mid. Arrinta kale jirtaana waxa weeyaan kolley Sacad imaka laftigan waxaa inooguba sugan Sacad baa rasuulka Ilaahay xukumkiisii dib uguba celiyey. Riwaayadka qaarkoodna kolley tay markaas ay waa markii dee ay arkeen inaanay waxa weeyaan xaaladoodu ay dee markaa wax alle waxay qabsan karaan jirin, rasuulkii Ilaahayna ay ogolaadeenba Aws ayay xulafo la ahaayeenoo ay Awsi ay rasuulka Ilaahay weydiiseen si uu kaba yeelay reer Bani Qaynuqaac iyo qolooyinka inuu kaba yeelo, taasay weydiisteen. Markaasaa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh xukumkii uu dib ugu soo celiyey Sacd ibnu Mucaadi. Calaa kulli xaalin waxaa jirta reerkan Qurayda wuxuu xulafo la ahaa waqtigii jaahiliyadii Aws, Qaynuqaac iyo Nadiir iyona Khasraj bay la xulafo ahaayeen. Markii ay cahdiga buriyeen qolooyinkaa kalena waa kii marka leega Cabdilaahi bni Ubay rasuulkii Ilaahay buu kaba tego oo yihi dadka caynkaasa i daafici jiray wax kastaba adigu ii sii daayo. Rasuulka Ilaahay markaa dee wuxuu uu sii daayey ee laakiin waa inay wadankii kaba guuraanunbay noqotay. Qoladii Awsna markaa maxay doonayaan ama iyagu Quraydana ay eegaysay kole dee iyaga xulafo la ahaayeen, Sacadna meeshii uu xukumayo dee in bal iyagii ay u naxaan ay markaasoo saa qoladaa kaleba Cabdilaahi bni Ubay ka yeelay oo ay iyaguna kaba yeelaan, bal taas bay. Laakiin Sacad arrin kale iyo cadho kaleoo adag baabu qabayo, Waqtiyada adag ay cahdiga buriyeen oo bal uu tegay oo iyaguna hadallo xun ay maqashiiyeen, ayaa dee waxa weeyaan Ilaahayba uu ku ducaystay ilaa uu nimankaa waxay ishiisu ay ku raaxaysato uu kaba tuso inaanu dilinba. Bal markaa taas bay ahayd. Dee waana kan la keenay, iyaguna waxay islahaayeenba dee isaga idinka roon cid kale, sanuu deeta ku xukumay. Faataahum rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam fanazaluu calaa xukmihi faradda alxukma ilaa Sacdin. Qaala Sacad baa deeta wuxuu yidhi: fa innii anigu axkumu fiihim, waxaan xukumayaa nimankaa reer Bani Qurayda, an tuqtala, in la laayo, almuqaatilatu, waxooda gaashaanqaadka ah, waa dadkooda dee gaashaanqaadkee dagaalami kara in la laayo, wa an tusbaa, in la qafaasho, annisaau, dumarkii iyo waduriyatu, caruurtii, wa an tuqsama, in la qaybiyo, amwaaluhum, xoolahoodii, taasaan xukumay ayuu yidhi. Qaala Hishaamun, Hishaam waa Hishaam ibnu Curwa, dee waana kaa rasuulka Ilaahay xadiidkii hore aynu kuba soo maray inuu rasuulka Ilaahay yidhi: qadayta bixukmi illaahi, xukumkiina waa lagu fuliyey. Kolley muqaatilada xadiid Abu Daawuud iyo ay wariyeen ilaa 400 bay ahayd baydhan, qolooyinkaas siiraduna way kaba badiyaan, bal waa intaas. Markaa midhar dee islaamay uun mooye xukumkii ku fulay, bal taasuu noqday. Qaala Hishaamun: fa akhbaranii abi, aabbahay Curwa wuxuu ii warramay, can Caaishata ana Sacdan qaala, inuu yidhi, eeg waa Sacad, waa duca uu ku ducaystay, horena aan wax uga soo aragnay. Qaala: allaahuma Ilaahayow, inaka adigu taclamu, waxaad og tahay, annahu laysa, inaanu ahaanin, axadun axad, aanu jirin axad axabba ilaya, xaggayga looga jacayl badan anigu aan ka jeclahay, an ujaahidahum, inaan la jihaado, fiika, adiga daraadda ula jihaado, min qowmin, qowm kadabuu, beeniyey, rasuulaka, rasuulkaagiyo, wa akhrajuuhu, saaray. Macnaa Ilaahay waxaad og tahay cid anigu aan ka jeclahay inaan la jihaado inaanay jirin Quraysh oo ah dadkaa rasuulkiina beeniyey soona saaray. Taasaan anigu horta taasi waad og tahay. Allaahuma Ilaahayow, fa innii anigu adunnu, waxaan u malaynayaa, annaka adigu qad wadacta, inaad dhigtay, alxarba, dagaalkii, baynana wa baynahum, annaga iyo Quraysh dagaalkii noo dhexeeyey inuu dhammaaday, taasna waan u malaynayaa. Waa kan rasuulkii Ilaahayba dee yidhi: alaana naqsuuhum walaa yaqsuunana. Kollayna taasaan u malaynayaa. Markaas fa in kaana, hadduu yahay, baqiya, mid hadhay, min xarbi Qurayshin, Quraysh dagaalkoodii, shayun, ay wax ka hadheen oo iyadana dagaalla ay dambeeyaan Quraysh iyo muslimiintu ay gelayaan, fa abqinii lahu, Ilaahu dagaalkaa ii dah oo cumriga ii dheeree, xataa ujaahidahum fiika, ilaa aan dee la jihaado, ilaa adiga daraaddaa ula jihaado. Wain kunta, haddaad tahay, wadacta, mid dhigay, alxarba, si aan u malaynayo dagaalkii annagii Quraysh noo dhexeeyey inuu dhammaaday, fafjurha, waa nabarkan, waa waxa weye nabarkii kuba yaallo oo rasuulka Ilaahay kol gubay oo bal matalan taas ayuu ihi tan dilaaci oo dee waxa weeye nabarkan, wajcal, yeel, mowtatii, dhimashadaydiina, fiiha, tan sababteeda kaba dhigo, tan aanan kaba kicin oo aan kuba dhinto. Waa tamani shahaado oo dee tamanigii mowdkee manhiga ahaa kani waa ka khaasan yahay, waa kaba duwan yahayoo ruuxu shahaado hadduu ku tamaniyayo iyada taasi waa shay maxmuuda ama mamduuxa haddii dee ay dhab kaba tahay, oo tamanigii geerida ee laynoo diidayna ama laynagaba nahiyeyna kaasi ka mid ma aha. Wajcal mowtatii fiiha, saasuu yidhi. Fanfajarat min labati, xukumkii waa dhammaaday, masjidkiina waa lagu celiyey halkii uu markii hore lagaba keenay, meeshii baa lagu celiyo, Ilaahayna ducadii waa u aqbalayoo. Fanfajarat waa nabarkii, waa jurxigii kuba yaalla, malaa uu bararay, dee waxbaa gaadhay oo ilaa laabtiisiiyo meelahaasuu gaadhay, walow ay gacanta ay ahaydba. Markaasuu fanfajarat, way dilaacday, nabarkiibaa ka dilaacay, min labati, halkaa dhuuntiis iyo halkaas. Falam yaruchum, waa dadkii iyaga isaga ku dhowaa ee halkaa uu deganaa, agtiisa deganaa, ma argagax gelinoo. Wa fi lmasjidi khaymatun min Bani Khifaarin, masjidkana waxaa ku sugnayd khaymo reer Bani Khifaare, waa kuwaasoo labadan khaymadood baa isdhinac dee meel ku wada sugnaa. Haddaba muu argagax gelin oo iyaga kuma ila damu, dhiig uun mooye, yasiilu ilayhim, xaggoodii u soo dareerayo. Macnaha waa jiifayntii hore, nabarkiina waxaad moodaysa dee axaadiiday nooguma timi inoo sugan, wuu soo bogsanayo, afkiisuba wuu soo ururay, bal waa engegay oo waxba kamay muuqan taas. Markaa wuxuu ku dhowaa inuu bogsado. Iyaday xaaladu taa tahay ayaa Ilaahayna ducadan u aqbalay.
Sababtii mowdkiisuna wuxuu noqday nabarkaa ku gaadhay fii sabiilillaahi. Markaa nabarkiibaa dilaacay, qarxay, dhiig baa deed badan baa kaba yimi, dhiiggii baa gaadhay khaymadii kale ayuu gaadhay, kaasunbaabay ku war heleen. Faqaaluu waxay yidhaaheen dadkii khaymadaas, kolleyse halkan asxaaba siyar soo naqliyan, haweeney Rufayde la odhanayo reer Bani Aslama, walow halkan reer Bani Khifaar inoo taalo, waa iyagu laga yaabaa nin zawjkeeda reer Bani Khifaar ahbaa iyaduna meesha khaymad yar kuba lahayd oo dadkana way daweynaysee. Oo faqaaluu waxay yidhaaheen: yaa ahlalkhaymati, khaymadan dadka lahow, maa hada aladii, muxuu yahay kan yaatiina noo imanaya min qibalikum, xaggan dhiiggan xaggiina nagaga socday, xaggiina nooga imanaya muxuu yahay? Fa ida wuxuu baaba soo kadiyey oo la arkay Sacdun, Sacad inuu arrinku yahayoo yaqduu uu dareerayo jurxuhu nabarkiisii daman dhiig ahaan weye, macnaa yasiilu. Famaata minhaa radia allaahu canh. Waa nabarkaas ayuu markaas iyo jiraaxadaanu ayuu sababteediiyo liajrigeed uba dhintay oo dee ajashiisna ay kuba gaadhay wey. Alxadiid kolley reer Bani Qurayda dee nihaayadoodii baa inooguma sugnayd. Arrintan uu yidhi waxa weeyaane ducadan uu kuba ducaystay Ilaahay uba aqbalayna. Bacd alculamaa baaba yidhaaha danigiisu halkan musiib muu ahaynba oo dee wixii uu filanayay muu dhicinoo dagaalaa ka dambeeyeyba Quraysh iyo iyagii lalaba galay, laakiin wax dagaala oo la sheego ka dambeeyey may jirin. Sanadaa sanadii ku xigtayba rasuulka Ilaahay cumradii ayuu u baxay Xudaybiya, halkaasay ku hor joogsadeen, hudnadii baa dhacday. Markii dambena dee hudnadii markii ay buriyeen waatii fadxumo ka dhacdo, iyadna dagaal la sheegaaba muu dhicin, in yaroo koobnayd oo meelo qaarkood meel Khandamo la odhanaya isku urursatay oo halkii Khaalidiyo kaba soo gelayeena inahaasun mooyaane wax kale may jirinoo markaa dagaal damboo la sheego oo ama iyagu ay soo qaadaan muu jirin, oo dee taas bay ahayd. Saxaabigana taasuu isagii kubaba dhintay. Bal Bani Quraydana dee xukumkaas ayuu kuba xukumay. Bal sharaxana waa eegan doontaan kolley sharax wax laga yaabaa xaawa dee uu yar badnaayo aadna dee hagaag waxaa laga yaaba dee tatabucii badnaa in tatabucaya may jirin, laakiin bal waxaa jirta uun meelo yar intaynaan dee waan ka baxnayba halkan oo qaswadii intaasaynu kagaba baxnay, dee adigu qaybo yarunbaa inoo dambeeya axaadiide, laakiin waan kaga baxnay ficlan marka la eego arrinkii Bani Quraydo kuba tacalluqsanaaye. Abyaad buu sheekhu raximahullahu tacaala soo naqliyey, halkan uu kuba soo naqliyey. Abyaadan mar horena waynu soo aragnay, halkii reer Bani Nadiir baynu kuba soo marnay, dee barhkoodii markay ka dheer tahayba. Markaas waxaana meel yar soo noqnoqotay, eeg sharaxiinana eegta, abyaadda kuba sugan eegta, waa ilaa dhowr goor iyobay dhacday. Waqad qaala alkariimu Abuu Xubaathin baa ii taalla oo tha ah. Sharaxana markii dambe wa qowluhu Abuu Xubaathin baa ii dhacday, markaasay wa aakhiruhu musallathatun, iyadna cibaaro saasaa ii dhacday. Laakiin waxa weeye de waa kale kitaabka meelo kunyadiisaasi ay ku sugantahay, waa ninkii ina Ubayi ee munaafiqiinta madaxda u ahaa, kunyadiisuna Abulxubaab bay hayd. Markaa tha'dan meelahan dhacday kolley intuba waa taas. Halkan wa aakhiruhu musallathatunna sawaabku wuxuu noqon wa aakhiruhu muwaxadatun. Abyaadanna xataa iyadoo Abuu Xubaab ay tahay ayaynu halkaa ku soo marray reer Bani Nadiir, lafdigan Abuuxubaab iyaduu saxan yahay baynu soo marray. Halkan baa adigu dee laba goor na way dhacday, gees kalena dabdigan wa aakhiru musallatha. Dee bal waxaan leeyahay intaas waa in aan saxanayno, bal taasoo kale. Fa abqinii lahu halkuu dhigtay aniga waa nuskhadayde ee sharaxa uu dhigtay inta ka sarraysan waa safxadan ayaa wuxuu xadiidkiibuu soo qaadaya alaana naqzuuhum walaa yaqzuuna. Marka waxaa ii taalla aniga suuraa dhacdayn ilaa an taqzuuhum, cibaaro saasa dee halkii alaan ahayd waataynu soo marnay matee kuba soo marnay, bal halkaasna waa eegan doonta. Waa marka uun intanuun fanfajarad min labati inta ka sarraysa ama fa abqini lahu inta ka yar sarraysa bayna qowseenka ayay ilaa iyo an bay noqotay halkii alaana ahayd. Waa nuskhadayda un baan leeyahay, ee waxaa laga yaabaa nuskhooyinka kale inaanay hayne, bal halkaasna waa eegi doontaan. Casharkuna waa inoo soconaya. Bal waxyaalaha inooguba sugan qisadan waxaa kaba mid ah dee Sacd ibnu Mucaad arrinkan uu laba yimi tamani shahaada, bal dee xadiid saxiixa Muslima kuba yimi ayaabay dee inooguba sugan ayuu kuba yimi oo Markaa waa shay bannaan, nahyigii can tamani lmowtna waa wax lagaba soo reebayo. Waxaa kaloo iyada inooguma sugan bal ijtihaadku waqtigii rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh ciddii ijtihaad u ehelahayd hadday ijtihaaddo, waana masale qolooyinka usuuliyiintu ay soo naqliyaan oo khilaaf ay geliyaane, dee inay bannaanto barhkood ay yidhahaan marka rasuulka Ilaahay laga dheeryahay weeye. Ee haddii la ag joogay imaka agtii rasuulka Ilaahay agtiisuu joogay, rasuulka Ilaahay baana taxkiimkan dee xaakim arrinkan ugaba dhigay, waana kan ijtihaaday oo kale oo bal matalan taasi iyada waana waxay nooguma sugan, dee amhilo kalena waa wax la helayo. Xadaثna alxajaaj bnu minhaari qaala akhbarana Shucbatu qaala akhbaranii Cadiyu anahu samica Albaraa radia allahu canhu. Sharaxu aad buu u yar badnaaye, bal insha Allah waa eegan doontaan. Welibana markuu sharaxa sii qabanaya waa ama Alkhasrajiyu Abuu Xubaatin tii unbaa inu ii socotee, bal meeshaa kolley aada u fiirsada oo haddii aanay dee saxnayn waa saxan doontaane. Wuxuu yihi markaa Cadiy bnu Thaabit ayaa u waramay Shucba anahu samica Albaraa radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi lixasaana, Xasaan ibnu Thaabit buu ku yidhi: uhjuhum, nimankan gaalada ah cay oo dee u gabay weeye, gabaygaa cayda ah ama dee iyagii loo jawaabaya ha noqoto ama mid kaloo iyagii dee isagu bilaabayaba haba noqoto. Aw haajihim, muhaajaadku waa dee mufaacala, labadii dhinac buu kaba imanaya oo dee way kaba khaasan tahay. Uhjum uhjum, dee haddii aanay xataa iyaga xaggooda haju kaba iman in laguma bilaabo laftigu way keenaysee, iyagii waxa weeyaan u jawaab weeyaanoo hajwigoodan iyo waxyaalaha ay laba imanayaanoo bal dee la gabay tan wayo gabayadaa hajwiga ah. Wa Jibriilu macak, Jibriilna waa ku xoogeynayaa, horeynu iyada ugu soo maray tan, bal xataa ilaa salaadiya baynu masjidka oo kale iyo ama abwaabtii masaajidda kuba soo maray. Jibriilna waa macaaguu yahay oo bal matalan taas waa kugu xoogeynaya arrinkan ta. Wazaada Ibraahim bnu Dahmaan can Ashaybaaniyi can Cadiy bni Thaabitin can Ilbaraa'i bni Caazibin. Bal xadiidkan dambe intani waa mucallaqe, laakiin Munasaa'i ayaa sanadkiisa xidhiidhiyey, isnaadkiisuna sida shaarixu leeyahy wa calaa shardi Albukhaariyi. Marka Ibraahim bnu Dahmaan baa Abu Isxaaq Ashaybaani oo magac aynu hore usoo aragno Sulaymaan ayuu xadiidka kaba wariyey. Wax yar baa inoo yimi oo ziyaada imaka halkii hore aan inooguma sugnaynoo wa can Cadiy bni Thaabitin can Ilbaraa'i bni Caazibin qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yowma Quraydata, rasuulka Ilaahay maalintii Qurayda wuxuu yidhi lixasaana bna Thaabitin, Xasaan ibnu Thaabit uu ku yidhi: uhju lmushrikiina. Waa inta imika maxay noo soo kordhay? Waa maalintii Qurayda inay ahayd. Riwaayaadka qaarkood hadday Khandaq ku yimaadeen, Khandaq iyo Qurayda way xidhiidhsan yihiinba, waxba uma dhexeeyaanoo markii Khandaq laga soo noqdunba Quraydana bilaabantay. Marka intan baa tacyiinkeeda ayaa halkan riwaayadan inoo soo korodhay uun. Yowma Quraydata lixasana bni Thaabitin uhju lmushrikiina fa ina Jibriila macak, Jibriil macaaguu yahay. Baabu ghaswati Daati Riqaac. Kolleyna bal ashcaarihii waqtigaa la tiriyo dee taas kutubta matalan ama bidaayaha Ibnulkathiir iyo Ibnu Hishaam iyo kuwaas baynu arki doontaan qasaa'idkii ama Xasaan lahaa iyo ciddii kale iyaduna meeshan bal kaba qeyb qaadatay, ama xagga gaalada ha noqoto ama dadka kale, dee waa umuuro aad kutubtaa u laabmi kartaan insha Allah, ama meelaha uu laabmo si aad bal wixii maalmaha lays yidhi iyo gabayadii la tiriyey aad dee isugu taagtaan ama u aragtaan. Baabu ghaswati Daati Riqaac, ghaswadii Daati Riqaac baabkeedii weeye. Kolley waxaa loogu magacaabayna xadiidka inooguba imanaysa. Wahiya ghaswatu Muxaaribi Khasafata. Waa waxa weeyaan ghaswadan Daaturiqaac reerka Muxaarib ibnu Khasafa la odhanayay ama Muxaaribu Khasafa, muxaaribyo kalaa jiro Carabi ay lahayd oo xataa Quraysh baa lahayd muxaarib oo qolooyin kalaa lahaa. Markaasin muxaaribkanna waa ina Khasafaba, waa reer ama jirib markaas reer Qadafaan kaba mid ahaa ama Qays Caylaan kaba mide oo reerkan Qadafaan kaba mida ayaa imika loogu tiriyo, waxaa loogu idaafeeyey si muxaarabyadii kale meesha looga saaro looga sooco. Haddaba Muxaaribi Khasafata, Khasafa muxaaribkeedii qaswadiisiina tani weeye, oo min Bani Thaclamata, Khasafahana ama Muxaarib ibnu Khasafana isagu ka mida reer Bani Thaclaba oo min Qadafaana, iyaguna Qadafaan ka simida, waa adigu reerihii Carbeed, reerkuna waa Qadafaan. Kolleyna nusqooyinka dee bal maalan malaa Inaga way inoo taalla, aniga waa say taalla, waa si saxan oo min bani Thaclabata min Khadafaane, laakiin shaarixa malaa nuskhadiisii uu isagu sharxayay ayaa waxaa kuba sugnayd min bani Thaclabata bni Khadafaan. Markaasuu leeyahay dee Thaclaba waxa weeyaan iyo tan inuu Muxaarib u awow yahay oo isagu Thaclaba ibnu Qadafaan yahay ayaa cibaarada kuba sugane. Sababku waxa weeye sida Ibnu Isxaaq iyo dhacdayoo min bani Thaclabata oo iyo min Qadafaana, bal wuxuu leeyahay, wuxuu kaba soo noqonaya isaga Ibnu Isxaaq wa bani Thaclabata in la yidhaaho, macnaa Thaclabahani abtirsiinta Muxaarib ibnu Khasafa Thaclaba kuma jiro, laakiin waa laba ninoo ilmaadeero uun hadhowna Qadafaan wadagala. Marka Ibnu Isxaaq iyabaa waxa kuba sugnayd buu leeyahay wa banii Thaclabata, wa banii Thaclabata ayaa kuba sugnayd oo bal taasuu raajax yeelayaayo Muxaarib iyo bal matalan taas Muxaarib iyo Qadafaankan. Bal sharaxa adigu eegta kolle xagga reeraa uu yar xoogaa buu dabdinayaa. Fa nasala, rasuulka Ilaahay wuxuu degay nakhlan, meel lagu magacaabo Nakhl ayuu degay. Wahiya ghaswadan Daaturiqaacna bacda Khaybara, waa makaan buu leeyahay 2 maalin socod Madiine u jirta, waadina waa ku yaalaa Sharkhi lagu magacaabo. Bal taas dee reeranaha meeshaa way degayeenuun. Bal ghaswada Daaturiqaac iyo ghaswada ghaswatu Muxaaribna waa isla mid, saa imika imaamku inoo dhigtay, waana isla mid malaa dee say dee iyaguna ahla siyar intooda badan ay kuba tagaan. Waxaana uu sheekhu yidhi, waa Bukhaari baa leh, wahiya bacda Khaybara, Khaybar dabadeed bay ahayd, oo Khaybar weli maynaan gaadhin, waa kan ka soo horreysiiyey. Laakiin halkan imaamku wuxuu sugayaa inay Khaybar iyadu kaba dambeysay, walow imaka halkan dikri ahaan uu soo horreysiiyey. Waana masale kolley marka la eego ahla siyar ay dee waqtiga ay dhacday qaswatu Daatiriqaac ay ku kala duwan yihiinba. Barhkood iyagu yidhi waxa weeyaan dee Uxud bay kaba dambaysiiye, halkaa reer Bani Nadiir iyo kuwa sidaasi way jiraan, kuwa Khandaq ka dambaysiiye, kuwa ka horreysiiyaaba way jiraan. Laakiin Bukhaari raximahullahu tacaala isagu wuxuu ku tegayaa inay Khaybar ka dambayso, ay ka dhigan tahay Khaybar way noo dambaysaa, sanadii toddobaad madaxeedii bay ahayde waqtigaa dabadeed dhacday. Waxaana xujada ugu weynee Bukhaari uu halkan laba yimo xujo adagina ay tahay lianna Abaa Muusa jaa bacda Khaybara. Waxaa Abuu Muusa imika xadiis inoogu soo socdaa inuu Daaturiqaac joogayna uu inoo caddaynayo, wixii Daaturiqaac loogu magacaabayna ay kuba sugan tahay. Dee Abuu Muusana sida la ogyahay dadkii Xabasho ku dambeeyey buu ahaa. Markaas Jacfar ibnu Abi Aalib iyo isaga oo iyaga dee qolooyinkii Ashcariyiintii wixii xaggaa tegay iyo ayaa markii Khaybar dagaalkeedu dhammaaday ayay yimaadeenba, waqtigaasay yimaadeen. Markaa kaloo duutan joogay dee waxaa markaa macnuu yahay inay Khaybar ka dambaysay. Kolley umuuro kalena imaamku raximahullahu tacaala halkan uu ku soo naqlinayaa oo iyaduna tilmaamaya uun waqti dambe inay ahayd, Khandaq ka dambaysay, Khaybarna ay kaba dambaysay. Bal taas buu walow dee asxaaba siyar qowlkoodu uu taa kaba duwan yahay oo ama dee iyagu walaha iskuma khilaafsanaadeen. Iyagu waxay leeyihiin qabla Khaybar bay ahayd, laakiin zamankeeda barhkood baa le sanadii afraad bay ahayd, barhkood baa le waxa weeyaan oo reer Bani Nadiir dabadoodun bay ahayd, barhkood baa yidhi sanadii shanaad bay ahayd oo Muxaram bay ahayd. Kuwa iyagu bal waxa weeye waqtiga way ka dambaysiiyeen ee laakiin Bukhaari wuxuu jasmiyey iyadoo xadiidkan inoo soo socdaa uu taa daliil u yahay inay Khaybar ka dambaysay. Wa qaala Cabdullaahi bnu Rajaain akhbaranaa Cimraan alqadaanu can Yaxya bni Abi Kathiirin can Abi Salamata can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu caleyh wasalam. Kale baabkan mala maqsuudka weyne waxa weeye dee salaatulkhoofna waa inoo horeeye. Baabkan maqsuudka ugu weyne waxa weeyaan bal inuu arrinkan horta dee qaswadan Daaturiqaac iyo Muxaaribu Khasafa inay isku qaswo ahaayeen, gees kalena Khaybar ay ka dambeysay sidaa imaamku kuba tegayo. Bal markaasoo deeta axaadiid baa uu keeni doonaa in rasuulka Ilaahay ghaswadan salaatulkhawf ama ghaswatu Muxaaribi Khasafa salaatulkhawf uu tukaday. Dee waana taa aynu soo marray Khandaq oo sanadii shanaad ahayd, rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh salaadaha qaar in laga shuqliyey, salaatulkhawfna muu tukanoo markaa lama soo dejin. Taasi waxay inoo caddaynaysaa marka in dee ghaswadani ay ka dambeysay Khandaq bay kaba dambeysay. Waa umuuraha dee ugu ahamsanee weliba baabkan waxaa yar ah inta badan in dee tacliiqaadka Baabka bilowgiisa ama halkaa tarjamada ayuu tacliiqaadka raacin jiray, marmarna dhexda uu ku keeni jiray. Baabkan axaadiida uu ku keenayaaba tacliiqaad bay isagaba badayn. Markaan qaalan nidhaahno, dee haddii ay tahay sida ta hore oo kale, sheekhiisa isagoo sheekhiisa iyo qaala li iyo haddaanu odhan, waa mucallaq baa la odhanaya. Bal taas wey, waayo dhowr baa inoo dambeeya wada saasa oo wada mucallaqo, baabkiiba taasuu uba badan yahay. Cabdullaahi ibnu Rajaana kolley halkan haddaan tacliiq nidhaahno oo nidhaahno rasuul dee Bukhaari kamuu maqlin, waa sheekhyadiisii ayuu kaba mid yahay. Xadiidkii ugu horreeyey abwaabtii manaaqib almuhaajiriinna waa ninkaynu kuba soo marro, waa xadiidkii dheeraaya hijradii Abubakar iyo bal matalan uu bare Cazib uu weydiiyey siday hijradoodu ahayd, xadiidkii ahayd baynu kuba soo maray. Laakiin halkaa isagoo mawsuula, waa sheekhiisii, waa reer Basra, Bukhaari waxbuu kaba maqlay, laakiin halkan waxa weeyaan waa ta halkan usan ugaba wariyey. Waxaa jirta nin kaleo Cabdullaahi ibnu Rajaa la yidhaaho oo reer Maka ah, waxaa sharaxa inoogu sugan, Bukhaari muu soo gaadhina, laakiin kitaabka kumaba sugna. Uu ka yar horeeyaa ninkan dabaqada, laakiin kitaabkaanu kuma sugnaynoo Muslim iyo qolooyinka kale wax kaba wariye, isagu kama warin. Taasi waa mid. Cimraan bnu Qadaanna waa nin reer Basra, isaguna Bukhaari waa tacliiqaadun, waayo waa tacliiq baan leenahay xadiidkani. Bukhaari waa tacliiqaadun, istishaadaan mooye wax kaloo ugaba wariya ma jirto, laakiin asxaabu sunan alarbac baa wax kaba wariya Cimraan bnu Qadaan. Ee bal Bukhaari waa tacliiqun wuxuu kagaba wariyaa. Intooda kale waa rijaashii aan garanayno. Can Yaxya bni Abi Kathiirin can Abi Salamata can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayh wasalam sallaa, waa tukaday, biasxaabihi, uu tukiyey, fi lkhawfi, salaadii salaatu lkhawf, fii ghaswati saabicati, waa fii ghaswati sanati saabica ama fii ghaswati safrati saabica aan nidhaahno, oo de waa waxa weeyaan dee aan wax qadaran, walow dee barhkoodba nuxaadda ay iskaba baneeyaan shayga in naftiisii looba idaafeeye. Waa sanadii ama tii toddobaad, ghaswadii toddobaad ayuu salaad khowf dadka kuba tukiyey, oo ah ghaswati daati riqaac. Dee Khandaq markaa way ka dambeysay, inay Khaybar ka dambeysayna xadiidka Abuu Muuse ayaa inoo cadaynaya. Ghaswadaasuu salaad khawf uu dadka kuba tukiyey. Kolley axaadiid kale oo dee taa kuba sugan iyo sidii loo tukadayna way inoo dambeeyaan. Marka asaabicana bal haddaan idhaahno in sanadii toddobaadna, dee hadalkan imika aan wadno ah Khaybar inay kaba dambeyso sanadii toddobaad ahayd bay caddaan ay ku caddaanaysaa ama ay xoogeynaysaa. Haddii la idhaha ghaswadii dee toddobaad intii rasuulka Ilaahay dagaalamayna, kolley sidaasay noqonoo dee Beder iyo Uxud iyo bal matalan kuwaasba way kaba horeeyeen iyo kuwo kale oo dee u baxay way jirtayba rasuulka Ilaahay, Nadiir iyo Qurayda iyo Khandaq iyo bal markaa haddii Khaybarna laga horreysiiyo tii toddobaad bay markaa noqon intii uu dagaalamaybe. Bal ghaswadaas oo ah ghaswati daati riqaac. Qaala ibnu Cabaas, ina Cabaas wuxuu yihi: sala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waa tukaday, yacni wuxuu u jeedaa salaat alkhawfi, bidii Qarad. Meesha Diiqarad la waa makaan, isaguna mowdic weeye. Kolley Diiqaradna xadiid kalena uu inooguba soo socdaa, isna mucallaqa oo uu markaa Salaamatu bnulakawce, laakiin isagoo dheer buu inoo iman doonaa haddii la yidhaaho dee intan aan maqaasi kuba jirno. Halkaasna rasuulka Ilaahay Diiqarad waa tukiyey dad, Diiqaradna way ka dambeysay. Haddaan idhaahnona Diiqaradan uu Salaamatu bnulakac kaba warramayay bay ahayd, waa mar hala niman reer markaa Fasaare ahaa iyo geel ay qaadeen, rasuulka Ilaahayna uu kaba daba tegay saxaabigan oo Salamatu bnulakwac oo aad iyo aad u orod badnaana, uu intaan ciidankuba soo gaadhin nimanka wixii oo dhanba uu ka soo celiyey. Taasoo kale dee waa markii Xudaybiya laga soo noqday ahayd. Markii Xudaybiya laga soo noqdo waa waqtiyadaa dee salaadii khoofka la jideeyeba. Wa qaala Bakr bnu Sawaadata: xadaanii Ziyaad bnu Naaficin can Abi Muusa ana Jaabiran xadaahum sala nabiyu sala allahu caleyh wasalam bihim yowma Muxaaribin wa Thaclabata. Weli waxaa inoo socday imika waa mucalaqaadkii si aan soo sheegaynay in salaatulkhowf oo dee waqtiyadaas daaturiqaac hadday ahaydna ay Khandaq kaba dambeysay, waa umuurihii imaamku raximahullahu tacaala u daliishanayay. Bal markaa Bakr ibnu Sawaadatana waa nin isagu faqiihna ahaa, caalimna ahaa, reer Masarna ahaa, Abaa Humaamana kunyadiisu ay tahay, oo Cumar ibnu Cabdicasiis waa taabiciye. Wuxuu u diray Ifriqiya. Ifriqiyadan kolley meelaha soo aroortaana waa si uu dadka halkaa dadka u baro diinta ayuu halkaa ugu diray. Halkaasaanu 128-kii kuba dhintay. Waa taabici, waana nin hiqa ah weeye.
Bukhaarina halkanunbuu ku leeyay meesha mucallaqee, wax kale kuma laha. Ifriiqiyada meelahaasaa yidhaahaana waa wadankan Tunis bay ahaydba, Tunis bay ahayd. Halkaas buu ayuu u diray si uu dadka diinta u baro, halkaasaanu kuba dhintay. Ama ninkan kaba dambeeye isaguna Ziyaad ibnu Naafic, isagu waxa weeyaan waa tacliiqanunbuu isna Bukhaari kuba leeyahay, meeshanunbuu kuba leeyahay, waana taabici. Bal dee taqriibkiisa maqbuulka ka cabira, waxaan filaya in kitaab kale inaanu kuba sugnayn oo kutubta usuusha kaba mida. Abuu Muuse kaba dambeeyaana dee waa Caliy ama Culay ibnu Rabax ninkii la odhanayo taabici ahaa oo rijaasha Muslima waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi waa nin kaloo Malik ibnu Cubaadata laba yidhaaho. Adugu bal waxa weeye waa nin reer Masara unoo isaguna inaan magaciisa aynaan hayn. Bukhaarina halkanuun kuba leh, Bukhaarina halkanuun kuba leh, meel kale aan ku lahayn. Wuxuu yidhi haddaba ana Jaabiran xadathahum sala nabiyu sala allahu caleyh wasalam bihim yowma Muxaaribi wa Thaclabata. Muxaarib iyo Thaclaba waa ta aan leenahay, dee waa kaas Muxaarib iyo Thaclaba. Markii dee uu rasuulka Ilaahay xaggooda inuu wuxuu maqlay inay ciidan urursanayaan ay doonayaan inuu sooba duulaan, rasuulka Ilaahay baa ka hortegay, iyagabuu bilaadoodii gaadhay. Haddaba waqtigaa salaad qof buu dadka tukiyey. Weli axaadiis baa inoo socota qaybtaasa. Macnuhuna waa arrinkaa aan sheegneeg Daaturiqaac inay Khandaqii kaba dambeysay, waayo waxaa caddaynaya dee waa kaa rasuulka Ilaahay salaad khowf tukaday. Markaasay bacda asxaab sir ay ka dhigaan inay waqtigii Nadiir ka dambeysay ama Khandaqay ka horeysay. Arrinku maaha, arrinku saas maaha ee way kaba dambeysay. Ee bal ha ka dambeysay Khaybar miyay ka dambeysay mise kamay dambeyn, iyadana inay ka dambeysay caddaynaya ayaa inoo soo socda. Wa qaala Ibnu Isxaaq, ina Isxaaq wuxuu yihi, iyaduna waa imaamkii ahla siyar, waana mucallaq halkane: samictu Wahb bna Kaysana qaala samictu Jaabiran kharaja nabiyu sala allahu calayh wasalam ilaa daati riqaaci. Rasuulka Ilaahay baa u baxay meesha Daat Riqaac la yidhaaho oo min nakhlin, nakhli kaba mida. Abu Cubayd ama Albakri ayuu shaarixu ka soo naqlinaya inuu yihi halkan lama sarfinayo, laakiin dee taasi waa sax, waa qowl uu leeyahay oo dee taasoo kale, laakiin waa sii Hindin oo kale iyo ismigii calamka ahaa ee mu'anadka waa ismi thulaathiya saakin alwasad ah, marka sarfigiisuna waa shay jaa-isa, waayo qowlkaa horunbuu ku sheekhu Abu Cubayd kaba soo naqliye. Falaqiya wuxuu la kulmay jamcan, jamac buu la kulmay min Qadafaana, reer Qadafaan ka mid ah. Falam yakun qitaalun, dagaal ma dhicin, laakiin waa laysku soo dhowaaday. Wa khaafa naasu, dadku way cabsiiyeen, bacduhum barhkood bacduhum barhkii kale ayuu cabsi geliyey. Fasalla nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa markaa dee waa lays hortaagan yahay, dagaalyaanu dhicinba, cabsi baa jirta. Markaasaa dadkii wuxuu tukiyey ragcatay alkhawfi, laba ragcadood oo dee salaadii khawfka oo kayfiyadeeduna kayfiyaad kala duwan baa rasuulka Ilaahay mawaadin kala duwan u tukaday ay noo soo socoto, taas baa uu tukiyey. Wa qaala Yaziidu, Yaziid wuxuu yihi, waa Yaziid ibnu Abi Cubayd, can Salamata, Salamata bnulakwac, oo dee axaadiidii xataa thulaathiyaadkayd barhkood baa sanadkan laguma wariyaaye, waa mucallaq, laakiin halkan xadiidka ghaswaduna wuu inoo soo socdaa. Salamatu bnulakwac wuxuu yidhi: ghasawtu maca anabiyi sala allahu caleyh wasalam yowma alqaradi, rasuulka Ilaahay maciisaan duulay maalintii Qarad. Waana taa Ibnu Cabaas halkii, laakiin xadiidka dheer ee Salaama kuma sugnayn salaad khowf oo la tukaday. Sida Ibnu Cabaas baa sheegay salaad khowf in la tukaday, ee imika san buu labadooda isu soo raaciyey. Ibnu Cabaas baa salaad khowf in la tukaday sheegee, laakiin qisada dheer ee aan arki doono ee waxaweye Muslimna kaba sii dheer, waxaweye marka Muslim la joogo iyada kumay sugnayn salaad uu tukaday. Sidee ibnu isagu waxaabu ahaa, walow uu lug ahaa, ninkii ugu waxtar badnaa maalintaasee ugu dee marka geesaas ayuu Salamatu bnulkac ahaabeen. Xadaana Moxamed ibn Alcalaa'i qaala xadaana Abu Usaamata can Burayd bni Cabdillaahi bni Abi Burdata can Abi Burdata oo awowgii ah, can Abi Muusa radia allahu canhu oo Abi Burda aabihii ah, wuxuu yidhi: kharajnaa, waanu baxnay, maca anabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay maciise, fii khasaatin, duulimaad, walxal naxnu anagu fii sittati nafarin, anagu lix aan nahay, ama dee naxnu sittatu nafar, lix aan nahayoo baynanaa baciirun uu naga dhexeeyo, dhexdayada baciir uu yahay, nactaqibu aan kaayaysanayno, kolba mid intuu dee fuulo inta kale ay lugaynayaan, haddana mid kale fuulayo. Dhexdooda waxaa ka dhexeeya neefkaa geele keliya, gaadiid kale may wadan. Taasna waxay ahayd midba de waxa weeyaan kolbuu fuulayay, inta kalena way lugaynayeen. Taasaa xaalkooduba ahaa. Weliba arrinku taa may ahayn, dee kol haddii ay lix yihiin neef keliya ka dhexeeyo, ruuxu inta uu lugaynayo Ayaa shan goor ka badan inta wax fuushan yahayba. Waxaa la arkaana inaanay barhkood kaba wadanoo waa kan muxuu yihi: fanaqibat aqdaamuna wanaqibat qadamaaya wasaqadat adfaari. Fanaqibat macnaa raqat weeye, waa dhagixii iyo wixii iyo meeshii laba marayay haddii uu dhulka kabalaya ayaa lugahayagiibaa dee wixii hoolmay oo meeshaasay jilceen, macnaa raqat weeyaanoo dee waxay dhici kartaa markaa ama waxaanay mudayay iyo taasoo kale iyo lugtii ayaa waxa weeye kabala-aantan iyo cagaagnimadan iyobaa tii kuba keentay inay dee ay meelihii ay hoolhoolmaan ama ay dee waxa weeyaan bal ay yeeshaan nabara ay yeeshaan laftiga walow ay raqad kuba fasiraan. Wasaqadat adfaari, cidyahaygina way daateen. Fa kunnaa waxaanu ay nalufu kuwa ku duuduuba calaa arjulinaa lugahayaga alkhiraqa, waa maro haylayaal yaryaroo dee marooyinkaa jamcu khirqatine ayaanu lugaha ku duuduubaynay. Xaalkoodu saasuu ahaa, jihaadna way u socdaan, cadow bay ka hortegayaan, liiclaahi kelimatillaahi bay u socdaan, bal taas bay ahaydoo fa sumiyat markaasaa lagu magacaabay ghaswata daati riqaaci. Maxaa loogu magacaabay? Walimaakii kunaanu hay nacsibu kuwa ku duuba oo min alkhiraqi waa calaa arjulina lugahaya aan kuwa duubno, min alkhiraqi waa karmooyinka haylayaasha ah iyo marooyinka gobollada ah aanu lugahayaga ku duuduubaynay, taas baa daatu riqaac loo yidhi. Maxalu shaahidku waa inahan. Waxa weeyaan Abuu Muusa Alashcari Khaybar buu yimi, waana wax inoo dambeeyaba. De horena waa ti aynuu soo maray salaad iyo markaa xadiidkii Asmaa bintu Cumays, malaa dee halkan manaaqibna waa waxaan kuba soo aragnayba. Khaybarna sanadii toddobaad bay ahayd. Marka hadduu daaturiqaac isagu joogay, bal uu inoo soo naqliyay waxaa daaturiqaac loo yidhi waa tii jamcu ruqcatin bay noqonoo markaa khirqooyinkan daraaddeed ee ay lugahooda ku marmarayeen markii ay dee cagaageen oo kale lugtii dee waanay lugaynayaanba ayaa loo yidhi waa tii karmooyinka iyo ruqcooyinka u saaxiibka ahayd. Bal taa wey kolley aqwaalo kale oo magacan waxaa loogu magacaabay ahla siyar ay soo naqliyaan way jirtaa, in buur meeshaa kuba taalay ama makaasoo alwaan lahayd in saa looguba magacaabay, in geed meeshaas ahayd looguba magacaabay, dee in waxa weeyaan tasmiyadaasi ay wada jireenna xaalkana uu jiray waxyaalo kalena ay jireenna waa wax laguma jamcin karo. Laakiin saxaabigu waa tanoo waxay caddaynaysaa markaa bacda Khaybar inay ahayd. Waxadaa Abuu Muusa, Abuu Muusa wuxuu ku waramay bihada alxadiidi, xadiidkan Abuu Burda leh. Uma intuu markuu sheegay waa xaalkooda ayuu uma kariha dalik, sheegiddan uu sheegayba ayuu karhay oo wuxuu dee yidhi waaba intaasay ku sugantahay naftaadii ood wanaag iyo taa kuba sifaynayso ama taskiya nafs, taas buu kaba baqdayoo uu karhay. Oo qaala wuxuu yidhi: maa kuntu maxaan asnacu mid ku samaynaya bian adkura, maxaan kaba sheegaya arrinkaasoo kale. Dee camalka khayrkaana inta la qarin karo in la qariyo ayaa ka mudan iyadoo la sheegsheegoo la muud inay maslaxa jirto oo keenaysa sida ruux lagaga dayanayo mooye. Marka kale istusus baa soo gelaya, cujbi baa soo geli kara, waxyaalo camalkii nuqsaamiya ama buriya iman karo. Markaa iyadoo la qariya ka mudan in la sheego, tan buu deeta u lahaa maa kuntu asnacu bian adkura, kaanahu waaba isagoo kariha nacay an yakuuna inuu ahaado shay-un shay min camalihi camalkiisa ka mida afshaahu mid faafiyey inuu noqdo, taasaabuu nacayoo. Bal adigu maqsuudka weynee abwaabtu baabku inoo lahaa waa salaatulkhoofku Khandaq dabadii inay ahayd, daaturiqaacna la tukaday, markaasna Khandaq way kaba dambeysay. Abuu Muusena waa joogay, Abuu Muusena Khaybar buu yimiyo markaa Khaybar way kaba dambeysay, waa xujada. Walow haddana dee aanu halkii ka soo horreysiiyey imaamku. Imankana axaadiid kaleo khoofkiia oynu hore u soo marnay ayaa halkan ah ee waan laqbaynaya. Kol haddii dee masaa-ishii khoofka iyo salaada sidii loo tukanayay iyo khilaafkii meelahan kuma sugnaayo umuuraha ma tatabucayno, waayo maxalkeedii waan soo dhaafnay. Xadaثna Qtaybaة bnu Saciidi can Maliki can Yaziid bni Rumana can Saalix bni Khawaatin can man shahida maca rasuuli allahi sala allahu calayh wasalam yowma daati riqaac. Macnaa Saalix ibnu Khawaat oo hiqo oo taabici ah ayaa wuxuu ka warinayaa cid u joogtay oo maalintii daata riqaac rasuulka Ilaahay maciise joogtay, maalintaa uu salaada khoofka uu tukaday. Ciddii waa ibhaamiyey markaa, laakiin waxay raajax yeelaan ciddan iyagu maalintaa joogtay ee uu kaba waramaya abi Khawaat ibni Jubayr inuu yaho isna saxaabi jaliil ah oo dee mashaahidii joogay, bal markaa Uxudiyo wixii kaba dambeeyey, bal taasba inuu yahay. Waxaa kaloo iyadana in halkan laftii inooguba dambeeya oo iman doona isagoo kaba warinaya Sahl ibnu Abi Xathma, laakiin Sahl ibnu Abi Xathma waa saxaabi yar Aabihii saxaabina uu ahaa, isaga waqtigii rasuulkii Ilaahay malaha waqtiyadaa wafaadayba rasuulka Ilaahay 10 muu gaadhinoo isagu umuu joogin markaas, ee de waa inuu ka maqlay uun ama aabihii ama ciddii kale joogtayoo, bal taasna way jirtaayoo halkan labadaba way kuba fasireen. Sahl ibnu Abi Xasmana waa la yidhi, Khawaat ibnu Jubayrna waa la yidhi, oo shaarixuna meelaha isagoo Saalix Khawaat kaba warinaya uu halkan kuba soo naqlinayo. Caman shahida maca rasuulilaahi sala allahu calay wasalam yowma daati riqaaci salaat alkhowf, oo maxay isagu uu kaasi ugu waramay? Ana daa'ifatan koox baa safat safatay macahu rasuulka Ilaahi maci, wa daa'ifatun kooxna wajaahal caduwi, cadowga hortiisii bay istaageen, oo macnaa xagga qiblada cadowgu kamuu xigin. Markaa rasuulka Ilaahi markuu salaadii gelayay saf baa la galay ama jamaaco dee daa'ifo, qeyb dadkii mujaahidiinta kaba mid iyo saxaabadii ayaa isaga la galay, qaybna cadowgiibay hortaagnayd iyagoo dee ilaalinaya, oo cadowgiibay hor joogeen kana ilaalinaya dee muslimiintan iyo rasuulka Ilaah tukanayo salaadoodii ku jeeda inay soo weeraraan. Waana sidii Ilaahayba subxaana watacaala suuratu Nisaa dee kayfiyada salaada loo tukanayo, in hubkii la sito, in la digtoonaado, in bal waxa weeyaan dee la is ilaaliyo, intaba waata Qur-aanka inooguma timeen. Fa sallaa waa tukaday rasuulka Ilaahi, wuu tukiyey bilatiiti waa daa'ifadii macahu maciisa ayd ragcatan ragcad, uma habata wuu sugnaaday qaa'iman xaaliya ragcaddii labaad markuu u kacay. Wa atamuu lianfusihim, salaadii khoofkay tani bannaan tahay. Rasuulka Ilaahi markuu ragcaddii labaad u kacay, ragcaddii u hadhsanayd, inay safarna waa la yahay e walow xadarkana dee salaada khoofka haddii loo baahda lagu tukanaye, ayay iyagu taam yeeleen, naftoodii bay u taam yeeleen. Dabadeedna uma nsarafuu, way gadoomeen. Weli rasuulka Ilaahina wuu taagan yahay. Way gadoomeenoo waxay tegeen halkii daa'ifadii kale. Fa safuu waxay safteen oo istaageen wajahal caduwi, cadowga hortiisii. Wa jaa'at idaa'ifatu lukhraa, daa'ifadii kale ayaa timi. Fa sallaa bihim, rasuulka Ilaahi wuxuu tukiyey alrakcata alatii baqiyat min salaati, ragcaddii u harhsanayd salaadiisa. Waa ragcad baa harhsanayd, laba ragcadood buu tukanaye, tii bay la tukadeen, way ku xidheen, waa la rukuuceen. Uma habata jaalisan, marka atixiyaadkii markuu u fadhiistay ayaa waa sugnaaday xaal yahay mid fadhiya. Iyaguna way kaceen, lamay fadhiinoo atixiyaadkii intay atixiyaadsadaan marka uu rasuulka Ilaahay salaada ka baxa, sida inagaba ruuxa masbuuqi uu yeelo, may kicin eh intii uu rasuulka Ilaahay fadhiyey ayay kaceen iyagu, ragcadoodii kaley soo tukadeenoo waa atamuu lianfusihim, nafahoodii bay u taam yeeleen. Uma sallama bihim, hadday kuwii hore ay dee rasuulka Ilaahay takbiiradii ixraamka ay kala qayb galeen oo isagii mar la takbiirteen, kuwana rasuulka Ilaahay bay mar la salaama naqsadeenoo fadhigii bay haddana ku soo gaadheen. Atixiyaadkii buu dheereeyey. Markii ay rukuuceen, ay sujuudeen, ay atixiyaadsadeen, ayuu rasuulka Ilaahay salaadii iyagana uu markaa uu salaamo naqsaday, iyaguna way salaamo naqsadeen. Wa qaala Mucaadun, waa Mucaad ibnu Hishaam Idastawaayi, xadaanaa Hishaamun, markaa waa aabihii, can Abi Zubayr, waa mucalaqnatani, can Jaabirin qaala kunaa maca anabiyi sala allahu calayh wasalam binakhlin, rasuulka Ilaahay baanu maciise ahayn. Jaabir baa le meesha nakhl waa badnu nakhlin, waana taa aynu soo maray yoom muxaribi khasafo weeye. Fadakara salaata alkhawfi, salaadii khowfka ayuu sheegay, waana san imakaan kuba soo marnay xadiidkan Saalix ibnu Khawaat. Qaala Maalikun, Maalik ibnu Anas baa wuxuu yidhi: wadaalika kayfiyadan oo loo tukadaa axsanu maa kii ka ugu fiican weeye samictu aan maqlay fii salaati alkhowf. Macnaha kayfiyaadka kale tan baa dee marka la eego iskhilaafka aad bay tan uguba yartay dee kayfiyaadka kale kuba sugan. Marka wixii anigu aan maqlay ee salaad khoof kayfiye ahayd tan ayaa uguba fiican, waana dee markaa cadowgu xagga qiblada aanu ahayn, oo bal matalan imaamkii ragcad qolo la tukado, naftoodii ay u taam yeelaan, waxaana lena way taam yeelayaan oo salaaddii way ka baxeen, qoladii kale ay soo bedelaan, kuwii kalena ay ragcad intay laba tukadaan iyaguna intay taam yeelaan fadhiga ay kuwa soo gaadhaan. Taas buu leeyahay waa ta uguba marka la eego san maqlay ta uguba fiicanba weeyaan. Kolley saa Imaam Maalik isagu uu kuba tegayna oo kayfiyadan in la raajax yeelana, Shaafici iyo Axmed iyo Daa'uud iyo taasba iyaguna waatay kuba tegeenoo mukhaalafadeeda iyo iskhilaafkeeda ayaa ka yar meelaha kale. Laakiin Imaam Shaafici oo kale raximah llahu tacaala, dee walow taas ay tahay, iyo dee jumhuur culamaa waxay ku kala farqiyaan dii dee uu yahay cadowgu jihadii qiblada yahay.
Na waa tan imika qolo kastaba ragcad loo tukanayo. Haddii dee jihadii qiblada kaba jirana, xadiid Ibnu Cabaas sida ku yimi oo mar in la wada tukanayo, laakiin marka dambe sujuudayun ay ku kala harhayaan, bal taasoo kale ayaa iyadna kuba yimi oo dee ay kuba xambaaraano. Kolley waxaan leenahay kayfiyaadka kala duwan ee rasuulka Ilaahay kaba sugnaaday waa dhammaan kayfiyaad wada jaa-isa, kolba waqtigaa ta loo baahdo ama ay kuba jirto dee sa uguna mukhaalafana yar ilaalintana u fiican ayuunbaa lalaba imanaya. Taabacahu Laythu can Hishaam can Zayd bni Aslama ana Alqaasima bna Muxamedin. Bal kolley mutaabacadan Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay malaa umay muuqan mutaabacadani ta ugaba jeedo. Hadday matiga tahayna wuxuu leeyahay matiga mukhaalafo waxay ku kala duwan yihin baa jirta, hadday sanadkii tahayna sanadkii waxyaale ay ku kala duwan yihin baa jirta. Laakiin wuxuu kaba dhigayaa uun inay bal matalan marka la eego waqtigii ay dhaceen oo kale, oo xadiidkaa Jaabir sidii nooguma sugnayd waqtiyada ay dhaceen uun inay xagga ah ay iskaga mid yihiin oy wadaagsanayaan. Arrin kalena waa jira ayuu halkan imaamku inoo faa'iideynaya maxaaf Ibnu Xajaro. Hishaamkan iyo Hishaamkii hore isku mid maaha. Kaa hore waa Hishaam Adastawaa'i baan idhi, ama Hishaamkani waa nin reer Madiina, Hishaam Ibnu Sacad laba yidhaaho. Waxaanu inoo faa'iideynayaa Layth Ibnu Sacad Hishaam Dastawaa'i riwaayo inaanu ku lahayn, eeg wax uu ka wariyo dariiqaasba aanu jirinba. Waxa weeyaan Hishaamkan uu ka warinaya waa Hishaam ibnu Sacad nin laba idhaaye. Can Zayd ibni Aslama ana Alqaasima bna Muxamedin xadatahu sala nabiyu sala allahu caleyh wasalam fii ghaswati Amnaar. Waa tan uu leeyahy lafdiga matiga way ku kala duwan yihiin. Taasi waa Daaturiqaac bay ahayd, tanna waa Bani Anmaar, walow la yidhaah way iskuba dhow yihiin. Bani Anmaarna kitaabkay nooguba imanaysaaye. Rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh salaad khawf isagoo qaswada reer Bani Anmaar waa ku tukaday, laakiin waa inoo dambaysaa taasi baan leenahay. Xadaثna Musadad qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidin alqadaanu can Yaxya bni Saciidin alansaariyi can Alqasim bni Muxamedi can Saalix bni Khawaatin. Saddex taabici baa israacay oo isku xiga, Yaxya Alansaari ilaa Saalix bni Khawaat, can Sahli bni Abi Xasmata qaala yaquumu limaamu, imaamku wuu istaagayaa, mustaqbila alqiblati, qibladii isagoo u jeeda, wa daa'ifatu minhum, daa'ifo dadkii ka mida ciidankiina way istaagaysaa, macahu, isaga maciisa, wa daa'ifatun waa markaana cadowga xagga qiblada aanu kaa jirin. Naana waqtiyadii hore ee waxa weeyaan waxa lagu dagaalamaaba waran iyo leeb iyo taasba ahayd, ee waqtigeenanoo kale taasi ma ahayn. Iyo wa daa'ifatun kooxna min qibali lcaduwi, xaggii cadowga ayay hortegaysaa, wujuuhum ila alcaduwi, iyagoo wejiyadooda xagga cadowga ay u jeedaan. Fa yusallii, waa tukinayaa imaamkii, biladiina macahu ragcatan, ragcad buu tukin. Uma yaquumuuna, way kacayaan, fayarkacuuna lianfusihim ragcatan, ragcaddii u hadhsanayd bay rukuucayaan, wayasjuduuna, way sujuudayaan, sajdatayni fii makaanihim, iyagoo halkoodii kuba sugan, markaasay ka baxayaanoo tegayaanoo. Uma yadhabu haaulaa'i, kuwaasi way tegi, ilaa maqaami ulaa'ika, kuwaa meeshoodii kale cadowga hor joogay. Fayajiiu ulaa'ika, kuwaasaa lasoo bedelaya iman, fayarkacu bihim ragcatan, ragcad buu iyagiina la tukanayaa. Falahu hintaani, imaamkii laba ragcadood baa u sugnaaday oo saas qolaba ragcad uu tukiyey. Uma yarkacuuna, way rukuucayaan kuwana, wayasjuduuna sajdatayni, laba sujuudood bay sujuudayaan. Waa xadiidka hore un tafsiilkiisii. Xadaثna Musadad qaala xadaثna Yaxya can Shucbata can Cabdiraxmaan bn Alqaasimi can abihi can Saalix bni Khawaatin can Sahli bni Abi Xasmata, saxaabi yarna buu ahaa baan nidhi, can inabiyi sala allahu calay wasalam milo. Haddaanu dee arrinka u joogina mursalu saxaabi unbuu inoo noqonaya. Xadaanii Moxamed ibni Cubaydillaahi qaala xadaanii ibnu Abi Xaazimin can Yaxya anahu samica Alqaasima akhbaranii Saalix bnu Khawaatin can Sahlin xadaahu, waa qowlahu wey de waana u waramay, waa qowlkiisa kaa hore lafdi mowquuf ahaan buu inooguba yimi, waana kan isagoo marfuuca halkan inooguba yimi. Cabdilcasiiskana waa dee waa kan Ibn Abi Xasamkani waa Cabdilcasiise. Aniga sharaxa ii dhacday markuu soo naqlinayay min ariiqi Ibni Abi Xaatimin wasmuhu Cabdilcasiis, Ibnu Abi Xaatimna maahayn, waa Ibn Abi Xaasim, waa tan matiga inooba taalle. Xadaثna Abulyamaani qaala akhbarana Shucayb can Zuhriyi qaala akhbaranii Salim ana bna Cumara radia allahu canhuma qaala qasawtu maca rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam qibala Najdin, rasuulka Ilaahay maciisaano ah ayaan xagga Najdi ayaan duulimaad u raacay. Fawaasayna alcaduwa, cadowgii baanu qaabilay oonu hor joogsanay. Fasaafafnaa lahum, waanu u safanay, dee salaad khowfna waa la tukaday. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Yaziid bnu Zuraycin qaala xadaثna Macmaru can Zuhriyi can Salim bni Cabdillaahi bni Cumar can abiih ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam sallaa biixda daa'ifatayn, labadii kooxood mid ahaan waa tukiyey ragcad.
Wadaa'ifatu lukhraa, daa'ifada kalena muwaajahatu lcaduwi, cadowgay hor joogtay. Uma insarafuu, daa'ifadii uu ragcadda tukiyey ragcaddoodii labaadna iyagu dhammaystay ayaa gadoomayoo faqaamuu way istaageen fii maqaami asxaabihim, halkii asxaabtoodu joogtay. Fa jaaa ulaa'ika, kuwaasaa yimi oo fasallaa bihim ragcatan, iyagiina wuxuu tukiyey ragcad. Uma sallama calayhim, kuwan markay ragcaddoodii kala soo dhammaysteen ayuu la salaamo naqsaday iyagoo dee iyaguna maciisa. Uma qaam balme tan fasallaa bihim ragcatan uma sallama calayhim uma qaama haaulaai, kuwaas baa kacay, faqadow ragcatahum, ragcadoodii bay qadayeen, way guteenun weeye. Wa qaama haaulaai faqadow ragcatahum. Kolley waa kayfiya aynu hore u soo marrayo, si waxay kuwaasi markay ragcad tukadeen ay tegeen, ragcad keliya markay tukadeen salaadiina way ku jiraanoo socodkaa iyo waxan iyo jeedsigan salaadoodii waxba kamay noqon. Markii deeta qoladan ay yimaadeenna ee rasuulka Ilaahay ragcaddii uu tukiyeyna uu salaamo naqsaday, inay kaceen kuwii dambe oy ragcaddoodii way qadeeyeen, tu way guteenuun weeyaane, kuwii kalena ay ragcaddoodii gaar ahaan u guteen. Bal waa kayfiyo kolley ka mukhaalafo badan taa hore Imaam Maalik lahaa, tan baa ugu fiican waxaan maqlay, waa taa hore ugu mukhaalafo yari. Calaa kulli xaalin salaada khawfku kolba sidii dee loo ay u suurto gasho ayaa loo tukanayaa. Kayfiyaadka dhowr iyo tobanka rasuulka Ilaahi lagaba soo naqliyeyna dee maalin keliya muu tukanaya, muwaadin kala duwan buu tukaday, salaado kala duwan buu tukaday. Markaa kolna duruufta waxbay keenaysa, kol cadowga xagga qiblada kaa xigay iyo koluu dhinac kale kaa xigay iyo umuuro. Dee haddii intaasoo dhamm ay suurtogeli weydana, waata Ilaahay yidhiba dee iyadoo waxa weeye ruuxu si alla sidii dee rukbana iyadoo la lugaynayo ama wax la fushayo baa la tukan, si kolba u suurto gashaa loo tukan. Bal markaase laakiin umuuraha wixii dhaafsan horeynu u soo maray, shaarixna kolley waa yar dheereeyeyba halkan sharaxyo taas. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam.